Kuna tiirsan yahay runta haddii laga hadlo. Haddii marka idinku aad bilaa dhig noqotaan oo dee dadkiinii maaragtay meesha aad joogtaan lagu cunayo, dee waa dhibaato. Runta markii laga hadlo, nimayow, haddaad dad muuqda tihiin oo Muqdisho ka taliya oo wax ka ah, gabadhaas waa in la raadiyo lana maamuusaa oo maaragtay gafkii iyo qadafkii lagula kacay aad, maxaan ku rahdaa, raaligelin iyo wax mataqaanaa dhiirigelin aad ka muujisaan. Haddaysan intaa ahayn, nimayahow, inaad daysaan labadaas maaragtay lafa maroodiyaga la isku jabshaa la dhahaa, ma fahanti? Muqdisho dad baa leh runta marka laga hadlo, ma fahanti? Dad kale oo maaragtay ku hardamaya ayaga u taallaa, siday rabaan ha ka yeeleen. Abgaal baa keensaday, Habargidir iyo Abgaal baa isku hay. Ciyaal Xamarka laguu sheegayana waa Abgaal iyo Habargidir, wixii kaloo soo raacana waa wax niikinaya, waa anagoo kale. Runta in laga hadlaa fiican. Haddii aan qadiyadda dirnimo ku difaacayna iyo dhiiggeennana, dee waxaan u baahannahay gabadhaas in la raadiyo, maaragtay waddooyin loo mari karaa jira, la maamuuso. Maaragtay wixii yaraa meeshaas ay ka heli lahaydna inta ku sharafna diyaaraddan soo saarna gurigeediina lagu celiyo. Haddii kale, ilmaada reyaalo, dee waxaan isu sheegayno waa faaq, waxaan meesha ku hayno ma jirto, waa niiko. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War ragga dhammaantiis waa salaamay, Sakaadha iyo inta kaleo saaran dhammaantood. Walaalkay Mohan waa ujeedaa, walaal waa ku salaamay. Niyo dooda haddii aan wax ka dhaho, horta gabadhu waa dabcan dee reer bay tahay oo waa sax, laakiin sida saxdaa gabadhu reer uma imaan, reerna uma socon. Nin bay saaxiiba ahaayeen, iyadoo xataa hubbigeeda ma ahayn dabcan inay Muqdisho soo aado. Saaxiibkeed bay u timi, isagaa watay, isagaa mataqaanaa yiri show baan wada dhiganaynaa. Weliba lagu sheegay dee showgii jacaylka. Marka ru'aantii dabcan ninkaasna wuxuu ka dhashay dabcan reeraha iyagu yidhaahda Xamar baanu mas-uul ka nahay ama gobolka Banaadir. Isqaqabsi dheerna showgii waa baaqday. Gabadha cid shakhsiyadeeda iyo qabiilkeeda dabcan dee u ataagtay ma jirto. Dadku waxay ku doodayeen meelaha ka qaylinayay hees bay qaaday ay Muqdisho ku aflagaadhaynayso, showna u qaban mayno, haddii la qabtana showgeeda tegi mayno. Dowladdu yacni intaasay ahaydee qof yacni iyada u socday ama mataqaanaa waxyeeliyi ma jirto. Gabadhuna haddii dabcan dee aysan show Xamar, showga Xamar loo diido, dowlad bay leedahay, meel bay ka timi, magaalooyin bay leedahay, iyadaa lagu maamuusayaa. Wax ka soo geli lahaana dee $25 baa lagu geliyey. Dabcan waxaan u malaynayaa baahintaas le gabadhu dabcan inaysan qabin oo dee waxay ahayd ay ka timi dowlad ay ka tirsanayd koox ay mataqaanaa dee qof caanoo u baahan dabcan kharashaad aysan ahayn. Marka showgii cidda joojisay qabiil ma joojin, cid kalena ma joojin. Dabcan dowladduna markay iyadu showga xalay joojinaysay waxay ku sheegtay inay u joojisay arrimo amni darteed. Arrinkaas ayna showga u joojisay, aysan dowladda u joojin in gabadhaas ay raaligelin bixiso ama inay khalad gashay iyo wax la mid ah. Dabcan ciyaal weero iyo dad la mido oo meelaha ka qalqalinayana ay jireen, dowladduna yacni dabcan ay dadka u cabsatay, sidaas darteed bay ku joojisay. Xamar niyahow maantay runtaa fiicane waqtiyo horeba yeelkeed, laakiin maanta qabiil waxba kama aha. Runtaa fiican moogtahay maamulka dee ha la yidhaahdo, ha lagu tilmaamo maamulka.